Qofkii aayaddan ka aqriyo 40 jeer, hadda waa 40 jeer oo ka aqriyo, haddii uu xanuunsan yahay caafimaad baa Ilaahay ku siiyaa. Allahu akbar. 40 jeer baa Ilaahay wuxuu kugu siinayaa caafimaad inaba aan caadi ahayn. Aayaddaas waa aayadee? Waa aayada idiin soo wado. Laakiin aayaddan waa aayad qiimo badanoo rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ummaddiisa u sheegay fadaa'isha ay leedahay. Waana aayad Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weyn. Allahu akbar. Wax walboo sha'ni leh oo weyn oo qiimo leh oo wanaag badan ilaa diinteenu way noo sheegtay. Wax kastoo fiican oo qiimo leh diinteenu way noo tilmaamtay. Maanta laakiin waxaan igu bishaaraynayaa 40 jeer in aa aayaddan ka akhriso haddii aad xanuunsan tahay, haddii dhibaato ku hayso. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaada iyo caafimaadkaad doonayso iyo waxaad doonayso iyo xaaladaada nooc walba ha noqoto Ilaahay kugu siina. Hubaal. Midda kale asxaabta maanta idiin sheegaya waxay tahay, aayaddan waxaan siiyey walaal cudurka kansarka qabo. Mar kale aan igu celinayaa, walaal cudurka kansarka qabo baa aayaddan lagu akhriyay, asina waa akhristay, 40 jeerna waa ka akhristay. Ilaahay ayaan ugu xamdinaqayaa agtiisaba ay isku mid ka tahay cudurka kansarka iyo cudurka hergebka. Ilahay waa ka dulqaad. Ilaahay u xamdinaqayaa, mar kale aan kugu celinayaa, ee agtiisa isugu mid ay ka tahay hergebka iyo kansarka. Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkii wuxuu ugu bedelay caafimaad. Laakiin intuu maray qofkaas, halkee uu ka baxay, qaabkuu sameeyeyne, maanta waa arrin aan kula wadaagi doono. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, cajaladahan waxaan ugu talagalay walaalaha dhibaataysan, walaalaha xanuunsan, walaalaha ciriiriga dareensan keliya u sheergaray. Allah ku barakeeye. Haddii aadan garanayn qaabka loo sheergareeyena, laygta un samee si walaalka walaalahaaga uu muuqaalkan u gaaro. Allah idiin barakeeyo. Ileen wixii wanaagsan waa la taageeraa. Baaraka allahu fiikum insha Allah. Soo dhowaada walaalahan jeclahay, Allah idiin barakeeyo. Ilaahay ha niga raali noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa caafimaad Allah idiin sahlo. Soo dhowaada walaalahan jeclahay, Allah idiin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kuu weydiinayaa walaalka muuqaalkayga hadda daawanayow in Ilaahay caafimaad uu ku siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaagii, dembi waalidiintaada Ilaahay dhaafo. Muraad kasta aa leedahay in Ilaahay farta kaa saaro ayaan Ilaahay kaaga baryaya. Aamiin dheh insha Allah. Komatiga waxaa ku soo qortaa Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Aayadda aan idiin wado oo qiimaha badan oo lagu caafimaadayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aan soo sheegay in badan Ilaahay kugu siinayo, bal waxa weeyaan adduun iyo aakhira Ilaahay kugu siinayo. Inta idiin bilaabin ka hor in waa inaan isla ogaanaa fadaa'isheeda, fadaa'isheeda inaan isla ogaano. Xataa fadaa'isheeda intaa idiin sheegin ka horne waxaan idinla wadaagayaa qisadan iska gaaban. Waxaa ila soo xiriiray walaal cudurka kansarka qabo. Kansarka waxa weeyaan waa xanuun dhinjar ah, halis ah weeyaan. Laakiin niyaddiisa way fiicneed. Wuxuu aaminsanaa walaalkaas in uu ku caafimaadi doono Ilaahay kitaabkiisa. Waa yaqiinta lala rabo, nagala rabo aan ku qabno Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la soo xiriiray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad Qur'aan isaarto, inaad ii duceyso, waan xanuunsanahay, xanuunkaasaa i haayo, inaad ii duceyso, Qur'aan isaartaan kaa doonayaa. Aniga haddii aan dhimanayo Ilaah waa ii qoray, saacad saacadahayga ka midane leema dhaafsiinayo. Haddii aan noolaanayane Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid oo igala tashanaya nolosheeda ma lahan, walaa xanuun.
Xanuunka nooc walba hay ahaayo, Ilaahay igama tashanayo. Wallaahi kelmaddaas markuu walaalkay igu yidhi waan qiirooday. Hadalkaas uu igu yidhi waa ka qiirooday wallaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaas kuma soo celiyo xanuunkaas. Dadka haddana dhibaataysan Ilaahay ha ka shaafiyo. Bes waayahay aan ku yidhi, waa ballanay sida caadiga ahayd inaan Qur-aanka saaro. Aniga Qur-aanka marka dadka aan saarayo, waxaa jiro dadka marka bil in la egaa dadka Qur-aan saaraa. Walaalkii marka waxaan ku bilaabay oo aan markaasi ku bilaabay Qur-aankii. Kadibna ileen Qur-aanka markii aan saaray kadib aan waxaan kula teliyey inuu akhristo Aayatul Kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, oo ah siduu rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, Qur-aanka Ilaahay aayadda u weyn, macnii aayad ka weyn ma lahan. Waa aayad tilmaamaysa waxdaaniyadda Ilaahay iyo qudradda Ilaahay ayay tilmaamaysaa. Waxaan dhahaa markaa tufo, cab, macnihii galaas soo qaado, ku tufo, cab, waxaana ka akhrisaa 40 jeer ka akhri. Sidiiuu sameeyey ficlan, waana loo duceeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala biqudrati aljabbaar, Ilaahay agtiisa waxaa ka siman hergebka iyo kansarka. Ilaahay agtiis same same ay ka yihiin. Waxa agtaada macquulka aan ka ahayn, amaba ibni aadanka agtiisa waxaan macquulka ka ahayn, Ilaahay agtiisa macquulay ka tahay. Waxaa la yaabaysaa xanuunka haayo weyninkiisa, laakiin ma fiirinaysid aayaddan weyninkeeda. Sidaa daraaddeeda laga yaabaa in aad hilmaamto aayadda weyninkeeda. Aayaddaa ka weyn suu rasuulkeena tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. 40 jeer ayuu akhrinayay, muddo bil ahna waa uu waday. Jekinka marka la saaray negative aa layidhi. Xataa dhakhaatiirtii waxay ku dhaheen, maxaa isticmaashay, noo sheeg bal, waa kaasaa iyo wixii lamida ayaa lagu dhahay. Wuu sheegay, anaa islaamu dhahan, islaamaan ahay, Qur-aanka Ilaahay isa saaray. Allahu akbar. Walaalka i daawanayow, walaalka xanuunsanow, walaalka xanuunku iska fara badan yahay, iska xanuunsanow, waxaan kula talin lahaa akhrinta Aayatul Kursi iyo inaad ka akhrisid 40 jeer. Cajaa'ibteedana waad arki doontaa biidni illaahi albaari. Ilaahayna u niyeysino caafimaadaas. Maahan wadaad YouTube-ka ka hadlaayo ayaa maqlay soo dhahaayo faa'iidadeedu aan ka maqlay, kadibna waa iska baroobeeyey, ma ahan. Haddii intaa kaa taagan tahay, billah caleyka samaynin. Laakiin haddaad taagan tahay tan waa ku caafimaadayaa Ilaahay idankiisa, xaaladii iyo waqtiga aan caafimaadi lahaa waa la gaaray, xilliga xanuunkan waa iga dhammaaday, insha Allah Aayatul Kursi iyo Qur-aanka Ilaahay ku caafimaadaya haddaad dhahdo, Ilaahay wuu kugu caafimaad siinaya. Ilaahay niyadaada ayuu eegayaa keliya. Marka niyadda ku qabo, qalbadda ku qabo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo agtiisa isugu mid tahay xanuunku ku haya magac uu yahay iyo hergebka iyo hergebkaba Ilahay agtiisa isugu mid tahay. Allah ku barakeeyo. Akhri, laazimi, tufo. Dadka xanuunsan kale waxaan dhihi lahaa saliid ahaan inay ka dhigtaan, ama saliidda ama xabadu sawdada oo kale inay korka marsadaan. Cajaa'ib waaye, waa caafimaad, waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Biidni illaahi albaari ku caafimaadaysaan. Hadduu lacala uu cunug kaa xanuunsan yahay, sidaasoo kalena ku sameey insha Allah, u mari. Hadday ilmaha qandho iyo waxyaabaha noocaas oo kale ama madax xanuunkaaga zaa'id yahayna, waxaan kula talin lahaa inaad saliid soo qaadato, liin markaas soo goyso, ku shubto, ku miirto, ku garaacdo, ku garaacdo, kadibna korka wada marsato. Markii aad ku akhrisay 40 jeer oo isla ah suuradda, 40 jeer oo Ayatul Kursi inaad akhriso insha Allah, sidaan aad samayso ku caafimaadi doontaa. Aakhirka haddana la soo gaartay oo muuqaalka insha Allahu uu yahay ama janalka uu yahay marka kugu horeysay waa soo boqotay Baabulcilmi, ka mid noqo bahda halkaan ku xiran oo ka faa'iidaysato, walaalahagana la wadaag. Ilaahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiise leh.